Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta toddobaadkani horyaalka Premier League oo markaana galay kulamadii 33aad. Waxaana horyaalka markaana ka dhiman shan kulan oo keliya. Liverpool ayaa markaana sii noqonayso championka horyaalka Premier League, maadaama Arsenal kulankii ugu dambeeyey bareejo la geliyey. Wacdarihii championka ee Arsenal 2009kii kadib semifinaalka iska xaadiriyeen guuldaradii Real. Iyo markaana waxaa ku dul istaagi doonaa kulamada isbuucan laga ciyaari doono horyaalka Premier League. Khaalid iyo markaana Asad Jani, asxaabta sida joogtada halkan ku wada falaqeyno. Iyo toddobaadkani waxaa noo casuuman Khabiir Muuse oo ka mid ah markaana dhalinyarada ka hadasha arrimaha sportska. Saaxiib yaal, marka hore soo wada dhawaada intaa gudagelin falaqeynteena toddobaadkani.
Aad baa umahadsanta, waa dhownahay.
Waa mahadsanta saaxib, waa dhowna.
Dhowna, dhowna saaxib.
Kulanka ugu horeeya toddobaadkani waxaa daafuri doono kooxaha Everton iyo Manchester City. City ayaa booqan doonta garoonka Goodison Park. Kaalinta shanaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ay fadhiyaan sanadkani. Horyaalka waxaa xamaasada u yeelaa waxaa ka mid ah haddii uu dhammaaday titlekii horyaalka, waxaa markaana xiise gooni yeeshay top fourka oo markaana top five ayaa markaana xamaasad gooni yeeshay. Goodison Park ayay booqan doonaa City. Kulankii ugu dambeeyey 2-5 ayay Crystal Palace ka kiciyeen. Asad Jani, aan ku bilaabo marka hore, si guud kulankani maxaa laga filan karaa is leedahay? Kulankii ugu dambeeyey bandhigii City garoonka Etihad, taageerayaashii ay ku horiyeen, xanaaqii ay ka qaadeen, shantii ay dhiibeen, maxaa kaaga baxay si guud?
Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Manchester City horta kulanka ugu dambeeyey laba gooli waxbaa daqiiqadii ugu horreeyey la gaarsiiyey, xitaa gool saddexaadaa jiray oo laga dhaliyey, laakiin offside ku fakadeen. Yacni saddexdaas gool haddii ciyaartu ay tegi lahayd, waxaa laga yaabay ciyaartaas in weji kale ay yeelan lahayd, laakiin daqiiqado yar uun kabacdi City ayaa labadii gool si deg dega kaga soo laabatay. Marka jawaab celintii ay bixiyeen xidigaha Pep Guardiola galabtaas waxay ahayd kulan oo muhiim, maadaama ay ku ciyaarayeen taageerayaashooda hortooda. Haddaba maadaama Chelsea ay dhibca iska lumisay, fursada u siisay inay soo sakadaan. Sidoo kale kooxda Newcastle ahayd oo tartanka qayb ka ahaydna, sidaa wada ogsoontihiin, xalay xitaa shan gool iyadoo 60 daqiiqo lahaa ugu dambeysay already kaalintii saddexaad ee la wareegtaba. Haddeer waxaa afraad fadhiyo waa Nottingham Forest. Newcastle ayaa kaalintii saddexaad gashay, laakiin boos shanaadaa jiro. Booska shanaada hadda wuxuu ka dhexeeyaa Chelsea iyo Manchester City. Marka waxaa muuqato in Pep Guardiola xilligan uu la xarbinayo sida uu Champions League kaga soo qaybgeli lahaa. Hubkiisa ugu dambeeyana ma reeban doono. Kulanka Gothenburgna wuxuu noqon doonaa kulan aad u adag, sababtoo ah Everton waa mid kamid ah kooxaha dhibka badan markii Gothenburg loogu tago. Qaabkii hore hadda u dheeli jirta uma dheelaan, oo macalinkan cusub ee David Moyes oo imaaday maahan macalin difaaca sidii Sean Dyche oo kale, laakiin waa macalin ogol in wax laga dhaliyo, asagana diyaar u ah inuu wax kaa dhaliyo. Weeraryahanno dhib badan ay haystaan, Cabdullaahi Doucouré iyo weliba Beta ninka lagu magacaabo. Marka Manchester City kulan kaloo adag wajihi doontaa. Shabaqooduna xilli ciyaareedkan dhan wuxuu iska ahaa mid sahlan in la gaaro, laakiin mar walba ay ayagu gool dhalin karaan, waxaa is leeyahay rajo way yeelan karaan inay kaalmaha hore ee Champions League lagu soo bixi karo tartamaan. Marka ciyaar xiiso badanaa dhici doonto. Evertonna ayaga laftirkoodana inkastoo aysan boos dheer u halgamaynin, haddana macalinka cusub ee wata ee David Moyes waa macalin ay adag tahay sidii dheeli looga badiyo kooxdiisa. Marka ciyaar adagaa la daawan doonaa kulankaas ee ka dhici doona Gothenburg.
Asad Jani, bandhigii Kevin De Bruyne maxaa kaaga baxay markaad qiimaysid kulankii ugu dambeeyey? Hadda shantii gool ee la dhaliyey ee City ay dhaliyeen, ee hal isagaa dhaliyey, laba wuu caawiyey, halna wuu ku shaqeeyey, kii kalena waxaa caawiyey golaa Ederson Moraes.
Ku jira
Bandhigii Kevin De Bruyne maxaa kaaga baxay, Asad Jani?
De Bruyne waxaa muuqato in pressureka hadda ka degay. Bilii lasoo dhaafo oo dhan waxa uu ka fekerayay ma sii joogi doontaa Manchester City, ma ka tegi doontaa? Hadda waxaa muuqata Pep Guardiola inuusan bedeleynin xitaa kulamada u dambeeyey, sida kulanka Manchester Derby, kulanka hadda ku xigoo kale, xoogaa in xushmad loo muujinayo bilihiis ugu dambeeyey inuu ciyaarayo City. Marka wuxuu dareemay haddeer confidence ah bilaha ugu dambeeyay kubaddaa ku jirtaa, pressure la'aan oo ku ciyaaraya, si xurriyad loo u ciyaaraya. Marka ciyaaryahanku waxa ugu weyn oo u baahan yahay waxaa waaye mentalitygiisa inuu confidence helo. Mar hadduu confidence helana, tayadiisa banaanka imaan kartaa. Marka Kevin awalba nin tayo laho ahaa, marka maadaama cadaadiskii ka foqay oo hadda og yahay in bilahan haray oo City u ciyaarayo, waxa ugu weyn oo ku dadaalaya waxay tahay bal kooxda waa ka tegaysaahe, iyadoo Champions League joogto ka tag. Marka bandhigii caadiga ahay De Bruyne aniga lama yaabin, Waa wax uu sanadihii lasoo dhaafo oo dhan sameynayay. Ciyaartan inay jiha kale u yeelatana waxay ahayd farqiga isagoo ahaa. Marka Kevin waxaa isleeyahay kulamada soo socdana City wuu caawin doonaa haddii Pep Guardiola uusan dhabar jebin oo niyadda ka tooganin ee kulamada haray ee horyaalka u haray, maadaama sabti ka sabti la ciyaarayo, uusan hadda kulamo dhextaaloo la daala uusan jirin, in uu xushmad siin doono. Isagana waxaa hubaa haddii uu sidaa u aamino inuu Champions League lugtiisa uu soo saari doono Manchester City.
Khalid, bandhigeeda Kevin De Bruyne kulankii ugu dambeeyey ciyaareen kooxda Manchester City, si guud maxaa kaaga baxay? Hadda shantii kulan ugu dambeeyey labadan kooxood is wajaheen, afar waxaa badisay City, saddex City aa badisay, laba kulana bareeja la galay. Kulankan Everton ay wajahayaan, si guud kulankii Sabtida iyo kulankan maxaa laga filan karaa?
Aad baa umahadsan tahay. Horta waa toddobaad kale ay soo laabanayaan Pep Guardiola xertiisa oo aad mooday inay sarakac soo sameeyeen. In laba gool aad laba gool ka soo noqoto, aad shan gool ugu bedesho, waa sarakac aad u samaysay inaad xagga u socoto iyo xilli waqti ay aad u daalanaayeen oo ciyaarihii ugu dambeeyay ay dhibaatoonayeen, in haddana top four ay meel fiican intay soo galeen kooxdii la xifaaltamaysay bareejo la celiyay oo wax kale u riixaya. Toddobaad u qurux badnaaday markaad eegto wixii Chelsea garoonkeeda ay kala kulantay kooxdii hoosisay. Markaad isku soo wada duubto, Kevin De Bruyne waa halkaas sheegay, wax lala yaabo maaha markuu waxa samaynayo, laakiin inuu xilligan isagoo qaaradda Yurub laleeyahay, una badan tahay inuu qaaradda Yurub baxay, inuu xilligan sameeyo oo dadka qaar ilaa falanqeeyaashu isku raacsan yihiin 2 sano dambe kooxaha ugu waaweyn ee kubadda cagta uu ka ciyaari karaa markaad eegto haddii uu dhaawaca ka badbaado iyo siduu ciyaaray, farqigu ciyaaruhu sameeyey. Everton oo kale waxaa timi Everton, Evertontii ka duwan waxaa timi Everton tayn daawan jirnay 2007, 2006, 2009 oo David Moyes haystay, oo ah kaa dhaliya iga dhali, kubad qurux badan iga dhali, kubad qurux badan kaa dhaliyo, sidii macalinka hore Sean Dyche oo kale oo ahaa inuu madaxuu sugo oo koox difaacasha keento. Marka Everton dhibic weyn bay kusoo heshay ciyaartan ciyaartii ku horreysay Etihad Stadium. Aad ogeyn wixii xilligii ay City ku jirtay burburkii lixaad kale. Iminka ay soo fiicnaatay, kulamadii ugu dambeeyey ay guuleysatay oo keentay inay Everton soo kacdo. Everton lafteedana waxaad moodaa inaanay u ciyaareen iminka wax allaali waxay u ciyaaraysaaba inaanay jirin. Xagga sare wax ka dooni mayso, xagga hoosena ka carari mayso, xagga dhexay taagan tahay. Laakiin kulankan waxaad moodaa inuu muhiimad gaara u leeyahay Pep Guardiola xertiisa markaad eegto in top four wixii lagu jiray iyo waddadii lagu jiray ay yaacayaan oo ay yihiin inay halka ay taagan ka dhaqaaqaan. Marka wasaa Asad sheegay, Kevin De Bruyne la yaab naguma noqonayso, laakiin in Man City shan gool kasoo laabato, allahuma salli calaa Maxamed, haddana kooxihii tartamaya Chelsea ugu weyne top four la qabto, kooxdii top five ay u bannaan tahay oo shan kooxood tartamayaan, Chelsea ay kasii hooseyso, inkastoo Newcastle ay qastay toddobaadkan top four oo dhan ay jiha kale u dirtay markay aad aragto say u qastay oo kale, oo kubad ballan wadata, dagaalamaysa, awood leh Newcastle, macalinka koox cusub, 70 sano kadib Ramadaanta dhexdeedii koob weyn kusoo guuleystay. Marka top four weli carabkeedu uu sii shidaya ama dabkeedu uu shiday, laakiin Pep Guardiola waxaan qabaa haddii aad aragto ciyaartoy xataa inkastoo ciyaartoy waaweyn haddana usoo laaban, kooxda ugu dhaawaca badan leh ciyaartoydiisu, haddana inuu ku nasanayo bal top five oo ah in championka lagu tegayo inuu ku nasanayo inay tahay xilli fiican, iyo ciyaartoydii Guardiola baalkii oo kale inuu xilligan kuu kaco, De Bruyne xilligan kuu kacaana ay tahay xilli wanaagsan ay u tahay top fourkiisa inaanu waayin.
Hadda markaad fiirisid kaalinta shanaad waa dhinaca ugu badan ee markaan lagu muransan yahay top five, maadaama shan kooxood ay usoo baxayaan Champions League xilli ciyaareed dambe Premier League. Hadda ma kula tahay inay kaalinta shanaad City kusoo bixi karaan? Xifaalta ugu adag waa Chelsea City aa lagu leeyahay, labada kooxood ee waaweyn ayaa markaana ku hardamaya. Ma kula tahay top fourka sanadkani ee City in ay kasoo gali karto kaalinteeda shanaad, Khalid?
Ha, waxaan iminka qabaa saa sheegayso. Anugu marka Newcastle kubaddeedan daawaday, dagaalanka ku badan ay heshay, iminka toddobaadkeed Manchester United oo kale garaaceen, xalay Crystal Palace bay natiijo fiican ku garaaceen 5-0 iyo 4. Inaad laba ciyaarood isku xiga sagaal gool dhaliso, Premier League ay tahay wax ku riixaya inaad adiga damaanadaadkaaga afar dhammaad kuu yaallo. Waxaana la sheegay maamulka cusub ee Newcastle inay u ballan qaadeen haddii uu top four ku dhamaysto inay ciyaartoyduna lacag heli doonaan, taa bedelkeeda maamulka hore garab istaag heli doonaan. Marka waxayna tusaysaa in booska shanaad oo ah kan Chelsea isku haystaan City inuu noqon doono dagaalka ugu badan inuu dhex mari doono labadooda. Labadaa markii la eega, si haddii la eegana waxa fiican kooxda Manchester City markaad eegto in ciyaartoydeeda, macalinkeeda, wuxuba ay ka go'an tahay. Laakiin Chelsea waxaad moodaa in dhowrkii ciyaarood ugu dambeeyay Chelsea daawanayna inaanay u qalmin xataa iyadu inay aado top four.
Chelsea top fourka, top five-ka saasa ugu saartay City.
Inaanay uga diyaar ahayn baad moodaa.
City inuu marka waxaa dooratay City iyo Nottingham Forest iyo Newcastle iyo Arsenal, Liverpool, sidaa filay wax isbedeli doona.
Ha, saasaan qabaa.
Okay, Barobio Asajani, markaad fiirisid shan kulan, shantii kulan ugu dambeeyey Everton ciyaareen, keliya hal kulan ay ka badiyeen, hal kulanna waa laga badiyey, saddexna bareejo ay galeen. Markaad fiirisid Everton bandhig xumada hadda kulamadaani, ma laga yaabaa in laga faa'iideysto? Kulankii ugu dambeeyey labadan kooxood iswajahanne 1-1 kusoo dhamaaday, ciyaar ka dhacda guriga Etihad. City top five-ka hadda ma kula muuqataa inay kusoo bixi karto? Awoodeeda ma kugu muuqataa mise shakiyaa ka geline? Kulankaana maxaa is leedahay? Everton ma ku dhigi kartaa mise fasax mise way ka gudbi kartaa is leedahay kooxda Manchester City?
Khaalid sidoo sheega waaye, top five-ka markii la yidhaahdo, kaalinta shanaad already hadda Newcastle soo Khaalid u sharaxay waaye, oo koox awoodeeda ku socoto waaye, barya ma ah waxeeda, rag xoog leh, isku xiran, isfahmay, kooxaha waaweynna ka dhaansado, ilmo yaryar u daahimayaan. Sanadkaana kalsooni badan waxay kusii heleen markii ay kusoo guuleysteen koobkii League Cupka Liverpool ka qaadeen. Sanadkoodiina qurxiyaan ay rabaan, wayna u cadcad yihiin inay Champions League soo baxayaan. Sidoo kale Nottingham Forest xilli ciyaareed waali ayna qaadeen, way u muuqataa in ayna soo bixi karto. Sidaa daraaddeed Chelsea, City yaa soo raaci kara markii la yidhahdana, haddeertaan markii wax lagu qiimeeyo experiencega Pep Guardiola iyo City oo horyaaladii u dambeeyay qaadaysay, ayaan isleeyahay way kaga laga yaabaa inay kaga fududahay inay Champions League usoo baxdo Chelsea. Kulanka haddaa usoo laabto, Everton waa mid kamid a kooxaha dhibka badan ee lagu xisaabtamo, kooxaha waaweyn la gooyaan wax walba. City ee kala kulmi kartaa gurigeeda, lugooyo kastana waa ay dhici kartaa. Everton iyo David Moyesna waa ogtihiin xilli ciyaareedkan kooxaha waaweyn oo dhan wax ka fakaday waa sahlan, waa yaraayeen. Kooxda ugu roon draw ka helaysa. Marka ciyaar xiiso badanaa dhici doonta kulanka halkaas ka dhici doonta.
Qabiir Muuse, markaad fiirisid Manchester City iyo sanadkan top five-keeda iyo kulankan, maxaa laga filan karaa isleedahay? Hadda kulankan Goodison Park ay aadayaan, garoonka Everton ay booqan doonaan, waana away City. Kaalinta shanaadna, maadaama shan kooxood ay kusoo baxayaan horyaalka Premier League, kaalin shanaad ma adkeysan kartaa isleedahay adigaan, Qabiire? Okay, Qabiir kadib baa ugu soo laaban doonaa. Asajani, saadaalintaada kulankan maxaa ku saadaalina adigaan?
Saadaasha inaan Qaalid iga hormariday ahayd, asaan ka fiirsan lahaa. Kulanka wala adiga, Everton waa koox dhib badan, mar walbo waa laga hoos bixi karaa, anytimena lugooyay diyaar u tahay. Oo xilli ciyaareedka markay aragtay inta ugu badan kulamada waaweyn ee ciyaartay draw way gelisay. United ogaa laba labay la galeen, Liverpool ay qabteen laba labay geliyeen, Arsenal la ciyaareen malayna draw weydayna.
Yes.
Labada kulanba.
Hal iyo hal.
Labada kulanba.
Ha.
0-0 iyo 1-1.
Ha, marka aaday u dhib badan tahay Everton markay gurigeeda joogta, xisaabta kuma sii jirto. Marka waxaan qaadanayaa ciyaartan 2-2 kalaan qaadanaa.
Barejo.
Ha.
Manchester City hadda hadday kulankan ay Chelsea soo badiso, dhibaato kale ku noqonayso soo maaha? Guud barejana waa siisay.
Maya, aniga waxa aan sameeyey dhibcaha natiijada aan siiyey khasab maa natiijadaas inay dhacaa. City way badi kartaa, waa laga badi karaa, Chelsea laga badi karaa, way badi kartaa. Laakiin markii aan miisaamay Everton sida ugu dhib badan tahay kooxaha weyn markii la ciyaarayso gurigeeda ay joogtana, natiijada ani ahaan maskaxdayda ay soo saartay 2-2daas waa.
Khaalid, kulankani maxaa ku saadaalinaya Everton kooxaha waaweyn sanadkan waa la xifaaltamay David Moyes markii la imaaday? Keliya un aad waxaa lagu leeyahay intii kulan uu ciyaaray kooxaha waaweyn, keliya un Liverpool aa ka badisay, inta kale bareejo ay ahayd inta u badan wuxuu la gelahay. Hadda kulankan gurigiisa Goodison Park ayay markaana kusoo boqon doonaa Manchester City. Kulankan maxaa ku saadaalinaya Everton cabsi ma gelin kartaa is leedahay adi ahaan?
Anu waxaan qabaa in Manchester City ay 2-1 ku badan karto kulanka. Guul dirqiyaa siinaya, sababa la xidhiidha ishaysashada ciyaartoyda Pep Guardiola imika jaanta iyo chips la helay. Guardiola imika waxaa riixaya, waxaan ognahay kulankii dhowaa halkuu kasoo laabtay ayaa keenaysa. Marka macallin Pep Guardiola mid baan qabaa in kulankan 2-1 baan qaatay anigu, cidhiidhi way ku badan doonto Evertonna. Sababtan maanta guuldarrada kulankan u siiya waxaa kamid ah Man City iyo Everton. Markaad eegto, Man City baa wax doonaysa, wax u ciyaaraysa. Taa bedelkeeda Everton maanta wax allaala iyo waxay u ciyaarayso ma jirto. Iminka natiijo ka duwan baan siin lahaa haddii Everton dhulka kasoo cararaysa sanadkan, sanadkii ka horreeyay haddii halkan oo kale ahaan lahayd.
Marka kaalinta 14aad ay fadhiyaan.
Ha, ma kaalmo ammaanay fadhiyaan iyada iyo United imika waa walaalo, way isku heshadaan. Marka wax allaala iyo waxay u ciyaaraysa ma jirto. Marka waxaan siinaya, maadaama ay taxaluujinaynba, 2-1 baan anu siinaya xarta Guardiola ay ku badin doonaan.
Guul diriqi ayaa markaana siisay Guardiola iyo xulafadiisa.
Ah, taasaa siiyey.
Barobio, Qabiir Muuse dib usoo laabtay. Qabiir, haddii aana maqashid kulankani City Everton ay wajaheen, maxaa ku saadaaline? Cityna kaalinta shanaad ma adkeysan kartaa adi ahaan is leedahay?
Waxaa waaye sanadkan horyaalka zaaid ay ugu xun tahay, yani haddii loo fiiriyo yani kooxda ay lix faaltonta Liverpool zaaid ugu hooseysaa. Arsenal haddii loo fiiriyo way ka hooseysaa, laakiin shantii kulan ugu dambeysay haddaan fiirino, saddex kulan yani way guuleysatay, laba kulan yani barbarey gashay. Saas ay tahayna yani City hadda yani horyaalka yani eber waa hadda, xitaa even xataa haddii Liverpool kulamada u harsan haddii laga wada badiyo, City ay wada badiso, yani horyaalka xataa ma qaadayso. Marka hadda ayaga waxaa waaye muhiimadooda inay yani top fourkaas ay galaan. Britolana Everton ay u bixi doonaan. Everton yani way ka imaanaya City. Top fourkan waxaa waaye way soo gelay, wayna ka badinaya 3-2.
3-2 kooxda waxaa ku badinayso Everton miya? Qabiirka sidaa fila.
Qabiilka Premier League wuxuu fikirayaa City qaabkii ugu guuleysan karto.
City aa ku badinaya, City 3-2.
City ayaa ku badinaysa ayuu dhaa markaana qabiirka. Saaxiib yaal, ani saadaalinteeda ku darsanaa.
3-2. 3-2.
Barobio, saadaalinteeda ku darsanaa.
3-2.
Waa qabaa.
3-2.
Khaalid, qabiir waa ku maqlaa, waa kula qabaa Khaalid iyo Asjani sidaa sheegteen. Saaxiib yaal, City hadda way soo qabsatay kulanka ugu dambeeyay. Markaad fiirisid ciyaartooyda qaabkay ugu dagaalameen, qaabkay u dheelayeen kulankaani iyo markaana comebackgii ay sameeyeen kadib markay ku horiyeen taageerayaasha City. Ugu dambeyn kulankaani ani ahaan Everton ay wajahayaan, ani draw waxaan qaadanaa 1-1 inay markaana kulankan ku dhamaan karo. Everton oo garoonkeeda macsalaameynayso, City oo top four rabto, marka waa taariikho kale iska keeni karo. Ugu dambeyn waxaa siin karaa bareejo 1-1. Way badin kartaa, waa laga badin karaa, wax kasta markaana footballka ka dhici karaa.